Qoysas fara badan oo isugu jira hooyooyin, carruur iyo dad waayeello ah ayaa soo gaaray magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii ay ka soo barakaceen dagaal culus oo ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo kuwo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Iska horimaadyadan hubeysan ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Barakacayaashan oo hadda la dejiyay dugsiyada waxbarasho ee Mandera ku yaala ayaa ka warramay saameynta weyn ee uu dagaalkani ku yeeshay noloshooda.
Aniga asalaamu calaykum. Horta aniga hooyo Soomaaliyeed aan nahay, Balaxa waan ka soo qaxay, waan soo barakacay, ilmo yar yar afka ku wataa, gacmahan ku soo qaatay, waan soo lugeeyey, xaduudka Kenya soo galay. Kenya aad bay u mahadsan tahay, wayna soo dhaweysay, iskool barwaaqayna soo dejisay. Dabadeed hadda annaga waxaan wax korsana ma haysano. Qofka lugayna waa dareemi kartaa dhibkiisa, inuu waxba qaadan karin, inuu waxba uu gacanta ku wato tabar lahayn. Kadibna iskool barwaaqaan ku sugannahay. Iskool barwaaqa haddaan ku sugannahayna waxaan u baahannahay tabaruc badan oo aad iyo aad u baahad weyn. Ma fahantay? Balaxaawana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada, saan guryaheena si nabad noogu laabanno.
Cabdi Abiikar Aadan baa la yidhaha. Waxaan ka soo barakacnay Balaxaawo madaafiicda ka dhacaysa. Dee dalka Kenya iyo shacabka Kenyana waa na soo dhoweeyey. Iskuul Barwaaqo baan joognaa, khayr Allaha siiyo. Iskuulkii baa nala dejiyey. Haddee biyo un loo shubay ma ogey, dadkaanu baad ma helin. Dhibaatada way iska badanta. Umal baan leenahay, curyaan baan leenahay, waayeel baan leenahay, maantaan leenahay. Dhibaatada taallo aad bay u badan tahay. Wax kale oo waxtar ina lama hayo.
Waxaanu ka soo qaxnay Beled Xaawo muddo 3 beri, 4 beri, 5 beri dagaal xoogii baa nooga soo qaxnay. Anigu marka hadda iska hadlaayo, nin curyaan oo biro ku socda baa nahay. Haddaa la kuu roon yahay, xabadda hadday istaagi laa tahay, alladina laga kala guuray, gaadiid aanan haysanin, adiman aanan haysanin. Dadku kareeta ninka qabay uu ku qaxay, ninka baabuur qabay uu ku qaxay, ninka adima lahaa uu ku qaxay. Anugu adima haddaan xaaskayga 12 qof ka koobanna aan miis ku goodoonsannahay, yaan shaa maqribkii iska soo lugeeyey. Wax guriga aan degnayn waxaan ka soo qaadanayna saddexla weyse iyo abriiq baa ka jira. Ciyaalka annagoo gacmaha jiidayno iska lugaynayna yaa nimaadnay xaduudda. Xaduudda haddii aan nimaadnayna, dad baan ugu nimid, niman oo ciidan aan ugu nimid. Nimankii baana soo badbaadiyey, ayaga baa gaari nagu soo qaaday. Ilaahay fadligii xalay habeennimo ayayna keeneen iskuulka la yidhaahda Barwaaqo. Halkaas ayayna keeneen. Xalaa 3 saac camal bayna keeneen, guri bayna dejiyeen. Ilaahay baa ku mahadsan dadkaas. Ilaahay dartii bay xalay nagu gargaareen. Dhaxan baan ka baqaynay, cidlaan ka baqaynay, haad baan ka baqaynay. Guri bayna dejiyeen. Guryihii iskuullada lagu waxbaranayey oo sharafta lahaa baa nala dejiyey. Ilaa iminkaan ayaga ayaan joognaa. Guryahan waxaa loo dhisay waxbarasho. Dadka meel la dejiyaa la waayo ma ogiyo, guryihii la degi lahay ma aha, waa guryihii lagu waxbaran lahaa. Iskuulladii ardadii maanta dhan waa tuurnaayeen, annagana waa ku jirnay. Marka sidaas darteed waxaa weeye waxaan codsanaynaa dadka asaga gargaar wanaagsan bay u baahan yihiin.
Qoysaskan ayaa sheegay in qaar ka mid ah carruurtooda ay ku kala lumeen intii ay safarka ku soo jireen.
Ciyaal afar canuga iga maqan, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabdhaha way yaryar yihiin, wiilashana waa ka roroon yihiin. Xaduudka soo galayay laba bajaaj baan saarnayn. Kadibna ciyaalkii waan weynay. Bajaaj labaad xabadii bay ka carartay. Hadday ka carartayna tii bajaaja gacanta kumaana meel ay qabatay waan garan weyna. Halka waa afar ciyaal ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Farxiyo Ibraahin oo 12 jir ah, Sahaam Ibraahin oo 6 jir ah, Mahad Cali Cabshiite oo 12 jir ah, Maxamed Muuse oo ah 16 jir ah. Ciyaalkaas iga maqan, meelna kuma sheego.
Dadka barakacay ayaa ugu baaqay labada dhinac ee isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay joojiyaan colaadda oo ay gaaraan xabad joojin si ay dadka u helaan nabad ay ugu laabtaan guryahooda.
Waxaan ka codsanaa Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, horta nabad inuu dhex dhigo, asaan guryaheena iyo noloshana dib ugu laabano. Haa, nimanka oo hoos far fadhiya Ilaahay inuu nabad dhex dhigo oo shacabkoodii ay arkaan.
Ummaddan soo qaxaysay lafteeda waxaan Ilaahay uga baryaa in heshiis khayr qaba Alla dhex dhigo, deegaankanaga iyo guryahanaga ugu noqono.
Dhanka kale, dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Mandera ee Waqooyi Bari Kenya oo soo dhaweeyay dadkan ka soo barakacay Beled Xaawo ayaa ka codsaday muslimiinta inay u soo gargaaraan.
Soo qaxay waa la dejiyey, deegaan waa la siiyey, iskuulka la degay ee Barwaaqo. Maadaama aan nahnay culummada xaafadda, khaasatan a'immada xaafadda aan ka mid nahnay, xaafadda dadka degan iyo cumuuman reer Mandheere ahaan, waxaan ugu baaqaynaa walaalahan halkan soo degay inay la soo gaaraan gargaar, la soo gaaraan raashineed iyo gargaar gurmud cumuum ay la soo gaaraan.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda nololeed ee bulshada ku sugan Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli ah mid aad u cakiran, iyadoo dagaalku weli soconayo. Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa ku jira welwel iyo hubinti la'aan dhanka nolosha ah, iyagoona rajaynaya inay xaaladdu degto si ay u helaan nolol degan. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, Telefishanka caalamiga ee Kalsan TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.